Riyaan abbaay.
Raadinayaan.
Dheg, sug, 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 hal daqiiqa adiga dhegaysa, Riyaan. Please, adiga gabaraa tahay.
Waayo ani hooya aan sumcadayda u dilaa ii sheegay wiilkaas oo intoo la soo koro ii cayna.
Ninkan gaalkaa meeshaa rabti u wado, meeshaa rabti la'aad, qamrigaa rabti lacab, laakiin carruurta anigu u socdaa.
Gaalkaaga wase baanta jooj.
Xaqiiqada dhabtaa waxay tahay inaynu nahay dad bini aadan, inaynu nahay bini aadankuna inuu saxna yeelan karo, qaladna inuu yeelan karo. Rayaan Bajaaj inay oydaa xaq maaha. Oohin in ay iyadoo mujtamac badan ay daawanayaan inay oydo maaha. Qofku waa qaldamaa, laakiin in qaladka qofku uu galo lagu xoqo, lagu xoqo ilaa iyo ma garanaysaa heerkaas la gaarsiiyo, aad baan uga xumahay. Walaashay waxaan leeyahay wixii qalada iska sax, wixii qalada insha Allah iska sax. Dadka runtii xaqiiqdii caayaya waxna waa wax sheeg. Waa ka hadlay, dhowr jeer baan ka hadlay, laakiin ka hadliddaan ka hadlayey waano iyo wax sheeg iyo walaalnimay ahayd. Dadka caayaya waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad igala eeganaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like inoo saara, subscribe channelka inoo saara. Salaada xilligeeda hadday ku tahayna soo tuko, ku salliya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waayahay, intaa kadib TikTok ayaa waxaan arkay live la duubay. Livekaas waxaa ku jirta Rayaan Bajaaj. Heer waxay gaartay inay ooyeyso. Sababtuna wax kale ma ahayn, waa la caayayaa, waxaana lagu caayayaa in ay khamri cabtay, nin gaal ah oo aan muslim ahayna ay guursatay. Waayahay, waxna waa cay, waxna waa waano iyo wuxu sheeg. Dadka in ay kala saaraan taasna aad bay muhiim u tahay. Bal marka koowaad aynu bal dhegaysanno Rayaan Bajaaj iyo hadalka isdhex maray iyada iyo dadkii kula jiray liveka.
Soomaalidu waxay aad u jecel yihiin inay qofka biniaadanka ceebihiisa raadiyaan oo ceebas leen horta meesha usoo dhigaan. Kow, alxamdulilah, weligay balwad ma yeelanin. Dadka hadda ay leedihiinna balwaday leeyihiin waa la socdaa. Kow, balwad ma laha. Waxa balwadana waa gabdhaha Soomaalida ee Bangaani degan. Haddaa wax u talinaysiin naagaha Nairobi joogo jirkooda ka ganacsado oon shaqaysanin, wax u qabta. Anigoo Rayaan Bajaaj oo shaqaysto oo naa karti eh, naa kartile eh, waxba ani waxba yaa laysoo raadinin. Kuwaasaa caawinaad u baahan.
May abay, si carele maa nugula hadlaysaa mise si degan? Anaga walaalaha nahay, si degan maa nugula hadlaysaa mise si carale? Anaga walaasheenaa tahay, ilmo Soomaaliyeedaa wadatay, gabar caanoo la yaqaanaa tahay, gabar sharaf laa aheyd. Waxaad wadatay qamri maahan. Ilaahay makuloogiya qamri maahan miya? Muudka ka bax abaad, muudka ka bax. Ilaahay makula ogyaa waxaa meesha ku haysta gacanta qamri maahan miya? Horaha ka geli muudka. Gabar gabar kale eedeysa, gabar gabar kale eedeysaa. Muudka haboobe. Riyaan, Riyaan, anaa kugu dhegan, qof kale kuguma dhegana. Waxaa gacanta ku haysta ma
Waa waxay kale maxaa ogtaaniyo Gurcelo, waxayna jaanis sii gabadha. Adi maxkamad miyid ilaa macnaha ii sheeg, maxkamadii rabbina miyid mogta. Tartiib gabadha jaanis sii.
Ayadaa muud galaysa, ayadaa muud galaysa.
Waxay kale maxaa joogtaa oo qadka ka xun yahay? Maxaa hore ugu
Soomaalidu waxay aad u jecel yihiin.
Waryaa hadde, war muxuu ahaa? War iga tag, war iga tagniyo. Muxuu ahaa bahalkaani yimi? Laxlaa la dhahaa, laxlaan u malaynaya. Hadduu ku qanino waa khatar, laakiin waa yahay. Waa maqlaysaan baan u malaynayaa. Heer ilaa kadib waa idin tusayaa, way ooyeysaa. Laakiin su'aasha uu weydiinayo waxa weeye, waxa aad cabbaysaa khamri ma yahay mise maahan? Sababtoo ah dadkii ay la taagnayd oo muuqaalka iyagu bakeeri bay siteen, laakiin iyadu dhalay sidatay. Dhaladaas waa dhalooyinka yaryar oo sharaabka. Anigu waa fiiriyey, aad baan u fiiriyey. Haddaan fiiriyeyna dhalay ahayd waxay wadatay iyadu. Hadday marka khamri cabbayso, walow meesha ay taagnaydba meel munaasiba aysan ahayn. Waxaa la yidhi, ma garanaysaa, lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Maanta in dhallinyaradaas, ninkaa dhallinyarada la doodo ama la caayo ama wax laga sheego ama khamri cabti la dhaho, Sababteeda waxaa lahaa meesha ay tagtay oo ay taagnayd. Qolyahaasi kolba bakeerigii khamriga lagu cabbi jiray bay siteen, khamrigii aan ka arki jirnay dhalooyinka iyadoo laga cabayo oo meelaha macnaha dhalooyinka waxaan ka wadaa shaashadaha aan ka arki jirnay, qaabkoodii bayna ahaayeen. Ma fahmaysaa? Weliba waxoodiina waa ku cabbayeen, laakiin iyadu way ka qayb qaadatay, dhinac bay ka ahayd, laakiin waxay sidatay quraarad buu ahaa, dhalay ahayd, dhalada sharaabka bay aniga ila ahayd. Dad badanna waxaa laga yaabaa inay la noqoto gaal dil gartiisana sii. Anigu waxaan caddaynayaa meeshay taagnayd inaysan munaasib ahayn. Maqaldame waa ilaah, qaladkaas way gashay, laakiin no, anigu ma aaminsanay gabar Soomaaliyeed in muuqaal inta laga duubo weliba khamri ay cabbayso. Rayaan Bajaaj gabdhay eedaysay, gabdhay macnaha runtii xaqiiqdii Bangaali mindhaa waa meel ka mid ah Nairobi baan u malaynayaa, gabdhay wax ka sheegtay. Ma fiicna hadalkaas, ma aha iyadana in wax laga sheego ma aha oo la caayo. War wax sheeg waa ku soo celcelinayaa, waanadii wax sheegga iyo caydu labay kala tahay, inaa u geftid oo caydid oo aflagaadaysid. Laakiin haddaa xataa anigu waa samaynayey inaan soo bandhigo oo idhaahdo war sidani waa maxay, anoo isle waxa ku qaadato, dib dambe yaysan muuqaalo noocaas u duubin. Laakiin dhinaca ay ka hadlayso waa gabar karti badan, waa runteed, oo shaqaysata, bajaaj bay waday, kalluun maaragtay, ilaa maanta waa tan oo shaqaysanaysa, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan dhihi lahaa yaan la caayin, waano iyo cay labay kala tahay, waano iyo cay labay kala tahay. Rayaan Bajaaj waxaan rabaa inaan ka gudbo tan oohinta u gudbaynaaye, tan inaan ka gudbo ma aha baan aaminsanahay anigu waxay cabaysay khamri, laakiin findhicil maxaaraan baa maya, xuskiisaa xun inay meeshaa istaagto oo kaamaradu qabataa qalad ahayd, waa qalad. Waxaana u malaynayaa inaysan walaashay qaladkaa u noqon doonin. Bal muuqaalkan, balkankan xiga, muuqaalka xiga.
Ninkan gaalkaa meeshaa rabti u wado, meeshaa rabti la'aad, khamrigaa rabti lacab, laakiin carruurta anigu u socdaa.
Gaalkaaga wase baanta jooji baanta.
Riyaan, Riyaan, muudgal abaayo.
Haddaad been iga sheegto oo views ugu raadinayso, Ilaahay waxaan kaaga barya adigoo nool inaa gubato. Goodbye brother.
Riyaan, muudgal abaayo, ha deganin, muudgal, muudgal abaayo, ha deganin.
Maya, maya, abaa.
Dhiiqaa lagula raadinayaa Riyaan, ha deganin, caqli badan yeelo. Dhiiqaa lagula raadinayaa, ha deganin Riyaanay.
Ama ani waa shaqaysanayaa, busy ah kow dheh.
2 daqiiqa, 3 daqiiqa, Riyaanay, ma Dhiiqa cagaha lagu gelinayaaye.
Waa soo koray.
Riyaan, ha deganin.
Waxaan usoo kora mataqaanaa inaan ninkaas runta u sheego uu seexan waayo, wallaahi billah, wax kale uma soo korin.
Riyaan.
Ninkan gaalkaa.
Bimacnaa way habaartay, been baad iga sheegaysaa bay leedahay. Ilaahay nolosha ha kugu ololiya haddaa been iga sheegaysid. Horta been in la nabsado maaha, maaha in la nabsado. Ninkaa dhallinyarada waxaan leeyahay, niyow, waxaas wax la huba maaha intaa ka sheegaysaa. Waa ninkaa cad kolba, ninkaa cad waa arkay aniga, waddano badan buu soo maraa, waana youtuber. Youtuberaduna waddamadan bay maraan, hilib ceerin iyagoo cunaya, iyagoo daanyeer kuwa cunaya la cunaya arkaysaa. Macnaha youtuberadu meelo badan bay maraan, waddano badan. Soomaaliya dhowr jeer buu tegey, meelo badan, waddano badan buu tegey. Inuu gaal yahay, inuu muslim yahay, anigu ismelihi Rayaan Bajaaj oo gabar Soomaaliyeed oo magac leh inay nin gaala isu qaadayso runtii. Laakiin in la tuso oo la yidhahdo war waxani muxuu yahay, iyadu meeshii ku jirtaa. Waayo, bal waa ka soconaynaa, tii oohintaynu u gudbaynaa.
Daacad waanada kaa horta sawir anoo qaawan maba aadan soo qaadateenbo. Waxaad meesha usoo saarto waa views kow.
Ku soco, ku soco. Warkaasoo dhan anagu waxba kuma socdo. War qiimo la noo sheeg caawa. Sawirkan waa bedelaynaa. Haddaa rabti mid fiicanaan kaaga dhigayaa, waa bedelayaa, midkaa rabtidaan ka dhigayaa.
Gabadha ku qaado Gurceel.
No, hadda adiga waxaa ku faraxsan tahay.
Kaasaan Kaasaan kaaga dhigo, ku soco. Ku soco.
Okay, daacad waanada kaa ta horta waa wiilasha Soomaalida views ugu raadinayaan.
Sug, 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 hal daqiiqa adiga dhegaysa Riyaan.
Waayo aniga hore aan sumcadayga u dilaa ii sheega wiilkaas oo intoo la soo koro ii cayna.
Abaay, sug hal daqiiqa. Adi aniga maqal, xataa soo galay aniga daqiiqad xataa kuma jiro. Riyaan, muudgal, muudgal. Riyaan abaay, annagaa kaa qabanayna, muudgal, muudgal. Riyaan, raallina ahow.
Soomaaliya qof nabay, Ilaahay hortiisa ku xisaabtamaynaa. Soomaalina laba qof oo wanaagsan oo laga saaxiibi kara ma lahan.
Walaalayaal, suga wax yar.
Waa wiilasha Soomaalida views ugu raadinayaan.
Horta asxaabteyda qaaliga ee waxa lay dhahay qamriya Cabdirayaan saan waay. Horta waa kana, waa energy drink. Kana maxaa waaye? Biyo cad waaye oo la dhahay, isagana qamriyay wadataa. Horta qamri Ilaahayaa ka magan galay, fir iyo faracna uma lihi.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa qof walboo balwad inuu Ilaahay ka madoobeeyo. Waa wax adduunka ugu xun ee qofka biniaadanka loser ka dhiga kara ee lazy ka dhiga kara waa balwad. Alxamdulilah, weligeyna balwad ma yeelanin. 5 sanaa Nairobi joogaa. Dad balwad laha la socotaa ay dhahdeen. Hadda ma ahan gabdho Soomaaliya oo waxaa aqiinay ani aan guri la deganaa, istaagga xashiishka ka caba ee balwad leh ee cocaine-ka sanka ka qaata oo balaayo dhan isticmaalaan. Markaasaa baran waaya. Ma hadda anoo hooyaa oo maasha Allah oo boos woman barana. Ilaah rabbi raxmaano waxa ku fasahaadi lahaa iga haay. Soo marka inta comment qaldan iisoo qortay, inta been iga sheegtana, Ilaahay adduunka ha ku cadaabo, aakhirana uma cafinin. Intaasaa idinkugu soo gabagabeeyay hadal. Dad badanoo waxaan arkaya oo ani isoo caynaya niman.
Waa arkaysaan baa u malaynayaa. Way qaracantay, way oyday, macnaha oohin. Bal waan ku soo celinaynaa.
Sug, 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 hal daqiiqa adiga dhegaysa, Riyaan.
Waayo ani hooya sumcadayda u dilaa, ii sheega wiilkaas oo intoo la soo koro ii cayna.
Abaay, sug hal daqiiqa, adi aniga maqal hataa soo galay. Aniga daqiiqad xataa kuma jiro. Riyaan, mute gal, mute gal Riyaan abaay, anagaa.
Pointiga ay ku ooyeysaa waxay tahay, waay buu aniga inta live iigu soo qabsado uu sumcaddayda u dilayaa oo ii caynayaa. Runtii waxaan aaminsanahay gabadha live wuu soo qabsan karaa, hoga tusaalayn wuu samayn karaa. Qofka hoga tusaalayn, in qofka wax loo sheego, la waaniyo, la yidhahdo walaal waxani waa maxay, walaal sharaf kuuma aha, iyo in la caayo labay kale. Tan kale, cayda horta qofka wax ma ku qaataa? In qofka la caayo oo la aflagaadeeyo wax ma ku qaataa, mise wuxuu ka sii qaadaa iska dhici qofka? Soomaalida waxay ku maamaadaa rabbi ka cabso, rabbi ka cabso iyo rag iska dhici isku meel ma galaan. Macnaha ninkaas hadda si kasta ay u waaniso oo waano iyo afaaraha iyo oo macnaha si kasta oo uu hadda damco wax ugu sheego, isagoo runta u sheeg, kama qaadanayso, wuu caayayaa. Cayduna wax wanaagsan maaha. Waxaan leeyahay niyow, ninkaa dhallinyarada ah iyo dadka kale oo la mida oo baraha bulshada joogow, ha caayinina, waa hoga tusaalaynaynaa. Anigu Rayaan waxaan leeyahay walaashayaan la caayin, waa qalad. Laakiin one point, hal point waa ka hadlayaa. Rayaan waxay samaysay wax fiican maaha. In waxaan ku mahmaahay findhicilku ma xaaraan baa? Markaasaa la yidhi ma aha xaaraane, xuskiisaa xun, in la sheegsheegiisaaba xunba. Sidaa daraaddeed in ay meesha istaagto meesha umay qalmin. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar sharaf leh, waa gabar loo hanwen yahay. Eeg, marka wax loo sheegayo waxa weeye waxaa lagu tuumayaa inay tahay gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh. Marka sidaa daraaddeed maadaama lagu tuhmayo oo la leeyahay waa gabar sharaf leh, in ay mawdica isdhigto ama booska isdhigtaa qalada ma qaldamana waa Ilaah. Innaguna markaan qofka qalad ka dhaco, Soomaali haddaan nahay, waa iska daba jabsannaa, fagagagaga war ka reebay, ilaa qofkii lagaba yaabay inuu khadka ka baxoba. Waxaan ku waanin lahaa, qofku waa qaldamaa, bini aadam baa la yahay, kullu bni aadam khata'un, bini aadanka oo dhan waa khaldamayaa, laakiin waxa bini aadan ugu khayr badan ka khaladkiisa ka soo laabta. Sidaa daraaddeed walaasheen qaladkeedaas waxa ay ila tahay oo anigu aan aaminsanahay inaysan dib dambe ugu laaban doonin haddii Ilaahay idmo. Uma laabanayso, ka daaya. Marka ha ku sii gubinina. Waxa ay ka ooyeysaa waa barnaamijka khamriga, barnaamijka khamriga weeye. Waymaa ninkan meherkoodii iyo inay soo bandhigto oo ninku inuu nin muslim yahay caddayso, iyadoo wax iska la rabo oo caadi ah, dhibaatana aan lahayn, Soomaalinimadana wax ku wanaagsan ah, wax ku wanaagsan, islaamnimadeeda u fiican, sharafkeeda u fiican. Macnaha hadduu ahaan lahaa nin la garanayo. Mid kalena ogow, Rayaan hadday gabdhiha aan la aqoon tahay oo aan laba garanayn, lamaba ogaadeenba, lamaba ogaadeen. Laakiin iyadii oo YouTube-ka soo dhigtay, iyadii oo page-keeda soo dhigtay, iyadoo ninku page-kiisa uu soo dhigayo meelo kale, magara TikTokyadaas la wareejinayo, halkaasaa lagu arkay, dadkuna ay wada garanayaan oo caan tahay. Haddana waxaan ku leeyahay Rayaanay, walaahi tallaabadaada ilaasho. Hadda kadib muuqaalada aad soo duubaysid ka fiirso. Waxaan arkaya adoo aad uga xun muuqaal macawsta, aad baad uga xumayd. Alla kaaba hadday soo saareen Soomaali, Soomaaliya wax ma dayso, way helayaan haddii meeshii lagugu tumaayo iyo dabagal saasay dabada farta uga geliyaan, meel walba oo soo jufayaan. Muuqaaladaada control, is ilaali, wixii ula kacahi waa baab.
Hadda waxa aad la qaracansan tahay in lagu caayo ma rabtid, in lagu aflagaadeeyo ma rabtid. Adiga laftigaagu qayb ha ka noqon. Muuqaalkii nimankaasi duubayeen, ciddii kaa duubtay markii aad dadkaa ku dhex jirtay wax wanaagsan may samayn. Sharaf darro, sumcad xumo, shaki in lagu geliyo, shaki in lagu geliyoba ma aha. Anigu ilaa hadda markaan saa dhalada u fiiriyo, dhaladu waa dhalo quraadaha sharaabka bay aniga iila eg tahay. Ma hubo waxay tahay, laakiin inaa meeshaa dhex istaagtid baa xumayd, sababtoo iyagu bakeeriyada xumxumaaya oo aan ka daawan jirnay meelahaas iyagoo khamriga ku cabbaya bay ku cabbaan, bay wateen, ku cabbayeen. Wixii markaan dhalooyinka ka daawanayno khamrigu si uu ekaa na waa u ekaa, ma fahan? Wixii waa islahaayeen. Marka adiga dhex taagnaantaadaa qalad keentay. Mar dambena ha dhex istaagin, sharafkaaga ilaasho, hooyaa tahay. Waxaan muuqaaladaani waa wax maaragtay dhaxal reebaya oo hadhow mustaqbalkaaga saamayn doona. Iska ilaali insha Allah. Xumaanna melihid, gabar Soomaaliyeed oo walaashayaabaa tahay, sharaf baa leedahay. Ninka dhallinyarada caaya waxaan leeyahay, niyow sidaa dadka wax looguma sheego, si caadiya oo walaalnimo leh oo ah walaal sidani ma aha, kuguma habboona, sharafkaaga maaha, wax ugu sheeg insha Allah. Anigu waa kula kaftamaa, muuqaalaan kaasoo duubay, waa muuqaalkii saddexaad baan u malaynaya mise afraad oo aan kaaga hadlayo. Runtii qaab ma garanaysaaye waana ku jirto baan anigu wax kugu sheegayey, cay igama aha, kumana caayayo, kuma nicin, kumana nicin, naxlina kuma qaadin soomahin. Marka kumana nicin, walaashay baa tahay, kumana nici karo, gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh walaashay baa tahay. Waxaan ku leeyahay horey u soco, cadowgaagana haw liicin, cadowgaaga haw jabin, walaashay, cadowgaaga haw jabin insha Allah, nolow. Laakiin xumaanaha iyo meelaha lagaaga imaanayo iyo luuqluuqyada iyo labiska iyo asturna ahay iska ilaali, weligaa iska ilaali insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.